Asalaamu calaykum. Xilligay ku tahay oo nuuri. Maalin maalmaha ka mid a Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa u yimaaday nin acraabiya ama reebaadiye ah. Waxa uuna ku dhahay: "Nebigii Ilaahayow, salaada ibar." Waxa uu ku dhahay Nebigu sal Alla alay wasalam: "Laba subax tuko, afar duhur tuko." Sidii salaada ahayd buu uga sheekeeyey. Wuxuu ku dhahay ninkii ma fahmin, wuugu celiyey, ma fahmin, mar saddexaad ma fahmin. Sacad ibnu Malik radia Allahu can oo abwaan reer Madiine ahaa ayaa ku dhahay: "Nebigii Ilaahayow, ii ogolow anigoo aan gabi ku fahansiiye." Waxa uu dhahay: "Ya bna Carab, alsalaatu arbacun fa arbac, uma halaaatun yutbicuha arbac, warakcatayni fi subxi laa tudayac." Kadib ninkii acraabiga waxa uu dhahay: "Baahi, yacni waan fahmay," horuna ka dhaqaaqay. Halkan waxaad cod dheer uga dirayaa abwaanada iyo dadka Alle hibada u siiyey in ay dadka dhagahooda soo jiitaan, ereyo macmacaana ugu shubaan. Diinta Ilaahay ugu hiiliya hibadaas Alle idin siiyey. Haddii aydan taa samaynayninna, labada shaytaan ha ugu hiilinina. Asalaamu calaykum.